Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa maanta furay kalfadhiga 47aad ee baarlamanka maamulka Puntland, isagoo ka hadlay siyaasadda guud ee dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga 47aad ee baarlamanka maamulka Puntland, isagoo ka jeediyey xubnaha baarlamanka hortooda khudbad aada u dheer oo kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo weliba tan maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi oo waayihii u dambeeyeyba khilaaf xoogan kala dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wax badan ku khilaafay dowladda dhexe siyaasadda dalka, ayaa waxa uu ka hadlay kulamo waayihii u dambeysay madaxda maamul goboleedada iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uu kula yeelanayay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo heshiisyaha halkaasi lagu gaaray. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in heshiisyadan iyo weliba shirarkan ay ka dambeeyeen kadib markii uu dhammaaday waqti muddaxileedka madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay u arkeen inay daruuri tahay in la galo heshiisyo siyaasadeed. Waxa uuna meesha ka saaray islamarkaana uusan ka hadlin sababihii ay uga maqnaayeen shirkii Dhuusamareeb 3, isagoo sheegay in Muqdisho la isugu tegay islamarkaasna heshiisyo la gaaray. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in heshiisyada ay ahaayeen kuwa soo dhoweynaya doorashada, islamarkaana uu ku faraxsan yahay heshiisya noocaasa in la gaaro, isagoo sheegay inta Muqdisho uu ku sugnaa in kulamo siyaasadeed oo qoto dheer uu waday, islamarkaana uu la kulmay baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sarena khudbad u jeediyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in kulamo uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxdii hore ee soo maamulay dalka.
Iyadoo lagu jiro dhammaadka muddaxileedka madaxda dowladda federaalka, waxaa lagama maarmaan noqotay in wadatashi laga yeesho sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd si nabad ah. Bishii Juulaay waxaan ka qayb galay shir madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb wejigii koowaad, kaasoo lagu go'aamiyey in wadatashi laga ballaariyo, in wadatashiga la ballaariyo, islamarkaasna shirka wejigiisa labaad lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka. Shirkaas waxaa la isla qaatay in doorashadu ay dhacdo wakhtigeeda, lagana gaaro heshiis siyaasadeed sida doorashadu u dhacayso, taasoo loo ballamay 15-kii Agost 2020-ka. Wejigaa saddexaad la isugu yimaado isla magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kale oo madaxdu isugu timid magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro wadaxaajoodyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Shirkan waxaa laga soo saaray heshiis siyaasadeed oo ka kooban 15 qodob oo mabaadi'da guud oo lagu hagaayo doorashada 2020, 2021 ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah 26-kii bishii sagaalaad 2020.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumaddiisa, isagoo sheegay in dhinacyo badan wax laga qabtay oo ku aadan arrimaha bulshada. Wuxuu sidoo kale sheegay in sidoo kale ay jiraan waxqabadyo, isagoo tusaale usoo qaatay dekedda Garacad oo uu sheegay inay tahay iskutashi bulsho, islamarkaana ay marayso meel wanaagsan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo in badan ka meermeeray cakirnaanta ka jirta dekedda Boosaaso ayaa maanta waxa uu si cad u sheegay in dekedda Boosaaso xaalkeedu yahay mid cakiran, islamarkaana ay si qoto dheer ula socdaan xaaladda ka jirta gudaha dekedda Boosaaso. Waxa uu sheegay in dhowaan uu baaqday heshiis ay la qaadan lahaayeen madaxda ugu sarreysa shirkadda DP World oo 2017 maamulka Puntland uu ku wareejiyey dekedda Boosaaso, isagoo u sababeeyey sababo la xiriira caabuqa COVID-19. Waxa uuna sheegay inay doonayaan in xiriirka xun iyo weliba cakirnaanta ka jirta dekedda Boosaaso aysan wax saameyna ku yeelan heshiiska kala dhexeeya iyo weliba xiriirada kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay inay doonayaan inay la fadhiistaan madaxda ugu sarreysa DP World, islamarkaana ay kala hadli doonaan xaaladda cakiran ee ka jirta Boosaaso. Waxa uuna sheegay in shacabku ay aada uga cabanayaan DP World, balse dhankooda ay ka warsugaan madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, isagoo sheegay in tallaabooyin cadcad ay qaadi doonaan.
Dowladdeeda ka horreysay, baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddadaa 2da sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay, iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. Waxaa xogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saameyn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraat Inaan ka gaarno iyadoo ku kooban shirkadaas DP World ama B&O ee dekedda Boosaaso haysa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono, iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay COVID-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka foola loo wada hadlo. Waxaan aada ugu rajo weynahay arrintaasi. Waan ogahay bulshada reer Puntland inuu culays badan ku hayo. Waxaan ku kalsoonaataan xukuumaddiina iyadoo ilaalinaysa habka nidaamka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah sida loo galo iyo xuquuqda dadka reer Puntlandba, inaysan ahayn arrin ay dhayalsatay xukuumaddu, il dhowna ay ku hayso. Anoo og baarlamaanka inta badan walaaca ka soo gaara bulshada, haddana waxaan u sheegayaa inay ku kalsoonaadaan maamulkooda iyo dowladdooda inay arrintaas ay tahay arrinta isha dakhliga ugu weyn ay dowladda Puntland ku aasaasan tahay.
Madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa dhowr jeer waxa ay ka warwareegeen inay ka hadlaan xaaladda ka jirta dekedda Boosaaso oo inta badan ganacsatada iyo shacabka magaaladaasiba ay dhib ku qabaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana hadda sheegay inay la socdaan, isagoo tilmaamay xaalado adag inay ka jiraan halkaasi, balse tallaabooyin ay qaadi doonaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qarka u saaran inay la wareegaan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Cawil Ciise ayaa faahfaahinaya.
Xaaladda deegaanada waqooyi ee gobolka Sanaag ayaa maanta isbedeshay oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka jirtay nabadgelyo, kadib markii calanka Al-Shabaab laga taagay, kaasoo lagu bedelay calamadii maamulada Somaliland iyo Puntland ee gobolkaasi wada maamula. Dadka deegaanka ayaa Simba u sheegay inay ku war heleen rag hubaysan oo ku labisan tuutaha loogu talagalay xilliga doogga ah oo cagaarka ah, kaas oo aan lahayn shaabadda ama calaamadda ay ku yaqaaniin ciidamada Somaliland iyo Puntland oo deegaanadaasi inta badan socdaal ku mara mararka qaarkood. Waxaana dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in rag hubaysan oo tiradooda aan la cayimin ay hareereeyeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana hoos taga magaalada Laasqoray ee gobolkaasi. Dhanka Puntland, xiriir aanu la sameynay saraakiisha ciidamada ee aagga gobolka Sanaag siiba dhanka waqooyi, waxa ay eedeynta dusha u saareen saraakiisha Somaliland oo ay sheegeen inay fududeynayaan in gobolkaasi ay Al-Shabaabku fariisimo ka samaystaan, waxayna walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda amni ee magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, oo ay sheegeen in Shabaabku ay doonayaan in xeebteeda ay ugu tagaan doonyo ka imaanaya, sida ay sheegeen, dhanka Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay kasoo dhaqaaqayaan dhanka magaalada Berbera. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada ee Somaliland dhankooda xiriir aanu la sameynay oo ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ay ka bixiyaan eedeymaha kaga yimid dhanka Puntland iyo sidoo kale xaaladda ugu yaraan afar deegaan oo hoostaga magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo maanta Al-Shabaabku ay la wareegeen. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaano dhowr ah oo sida ay tilmaameen u dhexeeya magaalooyinka Badhan iyo Laasqoray ee isla gobolka Sanaag, waxayna sheegeen in deegaanadaas ay gacantooda ka saareen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ee ku kala sugnaa. Deegaanadan lala wareegay waxaa ka mid ah deegaanada kale ah Guryasamo, Gacan Maroodi iyo sidoo kale deegaanka Xabaasha Aw Cali iyo deegaano kale oo Mirici oo ka mid yahay, islamarkaana ka tirsan waqooyiga gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa walaac xoogani ka muujinaya qabsashada Al-Shabaab ee deegaanada waqooyiga gobolka Sanaag, iyagoo sheegay in markii horeba ay la tacaalayeen xaaladaha la xiriira khilaafka u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland, oo mid walba hiba gobolkaasi uu sheegto inuu asagu maamulo, islamarkaana si wadajira u maamulo magaalooyinka Baran iyo sidoo kale Laasqoray ee gobolka Sanaag. Ciidanka Puntland ee ku sugan aagga Badhan iyo sidoo kale deegaano hoostaga magaalada Laasqoray ayaa heegan la geliyey, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha, waxayna walaac xoogan ka muujinayaan markan in Shabaab ay hub ka helaan deegaanada xeebta ee waqooyi ee gobolka Sanaag, islamarkaana halis gelinaya amniga deegaanada Puntland. Dhowr jeer ayaa Puntland waxa ay ka digtay in Shabaabku ay u guuraan deegaano ka tirsan buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhul Magaalada Laasqoray ee waqooyiga gobolkaasi, sababo la xiriira in cadaadis badan ay kala kulmeen ciidamada BSF ta ee maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo sheegay in ay Al-Shabaabka kaga adkaadeen deegaanada buuraleyda Calmadow iyo sidoo kale buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Waxayna sheegeen in Somaliland weli ay taageero muuqdo ay bixinayso oo ku aadan in hub iyo sidoo kale saadba ay siiso dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab.